Wasiirada horumarinta iyo arrimaha dibadda ee dalalka G7 ayaa sheegay in ay si aad ah ugu walaacsan yihiin jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, isku dhacyadii rabshadaha watay ee u dhexeeyey dowladda iyo xoogaga mucaaradka iyo masiibooyinka bini-aadinimo ee ka dhashay rabshadahaasi. Dowladaha ku bahoobay ururka G7 ayaa sheegay in ay sidoo kale ka xumaadeen go-aankii lagu kordhiyey muddada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ay ku sheegeen inay u arkayeen in aysan xal u ahayn geedi socodka doorashooyinka, islamarkaana ay wiiqayso kalsoonida, nabadda, mustaqbalka dalka iyo horumarka hay-adaha dowliga ah. Waxaan soo dhaweyneynaa ansixinta baarlamaanka ee 1dii Maarj ee ahayd dib u bilaabista wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in la dhammaystiro hanaanka doorashada ee ku salaysan heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yiri bayaan Arbacadii ka soo baxay shirka wadamada G7 ee ka dhacay magaalada London. Waxaan hoosta ka xariiqeynaa in aynan taageeri doonin geedi socodka barsocod ah mid aan loo dhammayn ama dadaalo cusub oo horseedaya kordhinta mudaxileedkii hore. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay aada isu xakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac ah, kaas oo sababi kara in xiisadaha siyaasadeed ay kasii daraan. Waana muhiim in dhammaan dhinacyadu ay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi. Bayaanka ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida in ay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadalada doorashada, isla markaana ay galaan dood wax ku ool ah, taasi oo lagu raadinayo xal waxtar leh oo horseedi kara heshiis guud oo laga gaaro arrimaha harsan. Haddii ayna taasi dhicin, waxay horseedi doontaa in bulshada caalamka wax ka beddesho qaabka ay u wajahayso Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey war murtiyeedka ka soo baxay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay G7, kaas oo dhinaca kale soo dhoweeyey ergeyga gaarka ah ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, iyaga oo sheegay inay taageerayaan dadaalada xal u helista arrimaha Soomaaliya. Ururka G7 ee awoodda warshadaha iyo dhaqaalaha ayaa ka kooban dalalka Canada, Faransa, Germany, Italy, Jaban, Ingiriiska iyo Mareykanka.